بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeena Ilaahay subxana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaa cusub in guddigii doorashooyinka guddoomiyahoodii Muuse iyo Ra-iisul Wasaare Roble labadaba ay reer Xalane madaxa isgeliyeen, in loo hanjabay oo loo dhaartay, in loo sheegay in la qoray qaswadayaal haddii aysan doorashada ka hor leexan, in la yiri idinkaa haysta doorashada, oo si kala gaara loola kulmay, oo labadaba hadal kulul lagula hadlay. Si gaara ninka la yidhahda Muuse waa cawday. Muuse wuxuu dowladda Maraykanka u sheegay inuu naftiisa u baqayo, khatarna ay ku jirto naftiisa iyo noloshiisa. Waxaa la weydiiyey, "Yaa haysta kuraasta? Ma adigaa haysta?" Wuxuu yidhi, "Ma haysto." "Yaa haysta?" "Ra-iisul wasaaraha haysta," bu. Waxaa la yidhi, "Siidaa, nabadgelyadaadana annagaa damaanad qaadayna." Nin Liibaan Shuuq la yidhaahdo buu ku lamaaniyey oo bastoolad iska wata. Hadda ka hor aan idiin sheegnay inuu Ciro ula soo baxay bastoolad oo madaxa ka saaray oo yidhi, "Keen qalabkii iyo documentigii," oo uu ku yidhi, "War ka kac, hor iskaga tag meesha." Muuse laakiin waa nin nugul oo jilicsan, waa baqay. Dowladda Maraykanka waxay u sheegtay inay damaanad qaadayaan amnigiisa, amnina ay u samaynayaan, kuraastana uu si dhaqsale u sii daayo. 24 saac baa loo qabtay, shalay bay ahayd. Maanta waxa ay tageen isla markiiba intay ordeen, intuu ordaybu wuxuu yidhi, "Waxaan aadayaa Baydhabo oo waxaan u tegayaa." Markaasaa lagu lifaaqay ninkii waardiyaha ahaa, Liibaan Shuluq raac baa layidhi. Wuxuu tegey Koonfur Galbeed, kursigii si yacni ma garanaysaa looga dhiga niman legitimacy leh ama niman qabsashadoodu ay macno leedahay ama wax ku ool ahayd. Waxaa la yidhi kursigii la yidhi gabadha la tartantay gabadha kale way ka yaray da'dii 25-ka ahayd, ha lagu celiyo. Waayahay, si loogu yacni face saving waxa la yidhahdo, wejiga loogu qurxiyo ama looga dhigo dad ku hadlayey wax macquula ama saxa. Qaar baan la aqoonba cid la tartantay iyo cid ergo u ahayd midna. Boosaaso wixii ka dhacay cid taqaan male, cid erge u ahayd. Reer ergadoodii ay joogtay lama arko. Hal ergo iyo laba ergaa meeshaba joogtay oo 16 qof dooratay. Wax la tartamayna ma jiraan. Gacanta hal mar loo wada taagay, khalaas, dhammaatay, keiskaas waa xiran yahay. Marka iyagoo og bay gardarro u qabsadeen. Markii la weydiiyena Muuse wuxuu yidhi, "Wax sharciyadana kuma haysano, aniguna ma haysto." Saa darteed gabadhaa waxaa lagu heshiiyey in lagu celiyo. Hadda gabadha waa ergadeedii, iyagii baa dib u dooranaya. Waxaa kuu soo haray labadii kursi oo kale, waa sii daayeen. Waa kuwe? Waa Jawaari oo ay shalay ka hadalsiin ra-iisul wasaaruhu waa nin fiicano, ha adkaysto oo isagaa ka fiican Farmaajo iyo madaxweyneho, ha xaquu ku taagan yahay. Maaqaan maanta waxa odhan doono. TikTokna isna waa laga socday. Labadaas dee cadaalad ma helin say iyaga la tahay. Waxay la tahay, maaqaan Roble wuxuu kaga jawaabi doona. Waa lay handaday, waa baqay, raganimo maha. Waxaa ku saaray kursiga Fahad, process buu ku jiraa ilaa caawa ilaa berri war unbaa ka soo bixi doona, waad ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Haddii iyaga ay ka dhammaan weydana, maxkamaddii baa diyaara. Oo qodobkayga labaada, maxkamaddu waxaa dacwada geystay Fahad Yaasiin, wuxuu dacweeyey guddiga FIID. Waxaa la rabaa marka inay isdifaacaan, maadaama marka ay dowladda ka tirsan yihiin. Waxaa iyaga difaaca prosecutorka guud ama qareenka guud ee dowladda Soomaaliya. Qareenkii baa, qareenku waa nin Cismaan la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha looga taliyo. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu ku yidhi, "2 wiig qabso, waxaad tidhahdaa documenti iyo evidence iyo xog iyo baan u baahanahay." Labadii weeg oo uu soo dalbaday maxkamaddu waa diiday, waxaana loo sheegay si dhaqsa leh inuu ku yimaado maxkamadda horteeda. Hadduu imaan waayo, maxaa dhacaya? Kursiga waa la sii daynaya. Fahad waxaa loo xukumayaa in laga gardaran yahay oo Fahad ay ka gardaran tahay FIID. Mar haddii maxkamadi xukuntana oo order maxkamadeed uu soo baxana, kayskaasi halkaas ku dhammaaday. Waxaase dhici karta intaan kaaba la gaarin processkan hadda ay labada kursi kusii daayeen Inay isagana kusii daayaan ilaa caawa ilaa berri. Haddii ugu darnaan ama worst case scenario waxa la markay ugu xumaato, haddii laha kursigiisa ha lagu celiyo, 2 days baa lagu soo gabagabaynayaa. Ergadiisi waa u diyaar. Ciddii la tartamayso aa keentaan, 101-ga kursiba isagay haddana siinayaan codka. Cid kasta keena oo la tartanta, 101 cod isagay siinayaan beeshiisu. Ergadana Rooble iyo Fiid midna ma qoro. Marka maxay ka qaban karaan? Waa iska talac talac. Awalba waxay ahayd nacayb Rooble uu ninkaa nabcaystay, ninkii shaqada geeyey uu nabcaystay, ma ujeedaa, oo uu intaa daba socdo ka hari waayey, ma ujeedaa? Arrintaasna waxay keentay hadda dhacday, waxay muujinaysaa inaan xishood jirin ee baqdini jirto. Waxaan maqli jiray carruurtu kor cabsaday leeyihiin kal cabsata ma laha. Inay ka baqeen gaalada, laakiin ay Soomaalida xushmayn waayeen, in ay naftooda u baqeen oo marka ay sii daayeen. Marka inaysan garasho lahayn ee garaacasho leeyihiin, inaysan dad xora ahayn oo maskaxda xorka ah oo aan iyagu markii hore waddo fiican haddaada ku socon oo waxa aad wax ku qabsataa aysan ahayn wax legit ah ama wax saxiixa oo gar ah, dee waa lagaa gar leeyahay, waa lagaa gar helaya. Saa darteed nimankii waa sii daynaynaa kuraastii aanu inta haysanay oo doorashada hortaagnayn. Maxay macnaheedu tahay? Ujeeddada dhan oo kuraasta loo haystay ma aha kuraasta, waa in muddada la dheeraysto, lacagtu sii socoto, ra-iisul wasaare lasii ahaado, dalku uusan doorasho aadin, dowladnimona aan la helin. Waxaan leenahay ka hor wareega doorashada, ka hor leexda doorashada, waddanku ah ka baxo ishaysashada. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka inoo badbaadiyo, waddankaa loo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.